Doonto cunugayga inuu muteysto, diyaarna uma yihi inuu caano dhiibo. Anaa caanihiisa dhiibanaa, anaa hooyadiisa, anaa 20 jir ah. Go'aanka markuu calooshayda galay aa go'aan qaatay cunugayga inaa aniga noloshiisa ani dhiiba karo. Ma fahantay? Cunugaygana uuma fadhiyo inuu noloshiisa ii dhiibto iyo caanihiisa oo dhiibto. Ammaanka wiilkaas ha isiiyo.
Okay, ma jirtaa ma jirta.
ammaan bis aa ka hela baloogaa iska saaray. Meel walba baloogaa ka saaray.
Okay. Su-aasha kaloon ku weydiinaya waxa weeye Waxaan kaloon ku weydiinayaa, waxay maqlaysaa soo maaha?
Waa nabadgeliya, hay nabadgeliya. Intaasaan ka codsanaa.
Waxaan kaloon ku weydiinayaa, ma jirtaa inaad ninkaan meel walba ka baloogtay oo WhatsApp ka baloogtay oo taleefanka caadiga ka balo
Balooga meel walba ka saara. Inta wacay Cabdulaahiyow aa waxaa dhahay, "Caanaha cunuga dhiibo." Waa dhiibo waayay. Waayo afkiisa wuxuu igu dhahay, "Caano ma dhiibanaayi, cunugaaga korso haddaa korso kartid. Kowsarey, aniga kulama korinaayi. Haddaa korso waysadna iika." Ninka hadduu saas ku dhaho, ma fasaxane, ma dhaafane, ma dhaafanaayi. Baloogaa ku qabtay. Muxuu ii haayaa oo u haysanaa? Markaas waa af warkuu iisoo afjaray, warkii wuu ii caddeeyay. Maxaa markay daba dhigay? Wax i daba dhigay ma lahan. Daraamadiisa inay igu badata ma rabi. Haye, saasaa ku kala tagnay. Wuu cunugiisa ammaanoo siiyey, abababa oo soo dhahay, fiidiyogiisa sawirkiisa soo qaatay, hees oo soo saartay. Waayo oo cunugayga usoo qaadanaa, caanihiisoo dhiiba waaye, noloshiisoo dhiiba waaye. Naagaa cunugaas faalo qaata, ku fillaatay, go'aan gaartay inay korsato cunugeeda.
Ugu dambayn ugu
Go'aan aana ku gaaray cunugaygo diif cuna, Cabdulaahi, oo inaan la arkin. Ma fahantay? 20 jira ahay, kartidaasna Ilaaha i siiyey. Ma fahantay? Waxaan ka codsanaa oo maanta dadkan hortiisa ah uu codsanaa, hooyaa ahay, umulaa ahay, hadda umusha ka baxay, noloshayda farxad inaa gashtaa rabaa, noloshayda inaa hore u wataa rabaa. Gabar maskiina iska ahay, garoobaa ahay, inuu ninkaas i nabadgeliyo oo mar dambe oo afaareey soo gelin, cunugaygana ii nabadgeliyo oo cunugayga ammaanka iska siiya diyaar u ahay. Caanana ma ka rabna Cabdullaahi.
Inuu ku nabad marka ikaadi.
Meeshaas ku caawa hadduu waa dhiibaa. Ma rabi cunugayga inuu caano siiyo, Cabdullaahi.
Su-aasha okay, no, Ukaadi Marka ukaadi, ma waxaad doonaysaa ninkan inuu ku nabadgeliyo oo ammaan ku siiyo, mase inuu kuu dhaartaad doonaysaa?
Laba xabaa rabaa aniga meeshan aan ka hadlayo caawa. Kitaabow soo qaadanaa, video wuu furana, wuu soo weyse qaadanaa, lacagtaas inaa aniga Kowsar eh aan u dirin oo kitaabka maraa. Marka labaad aan ka codsanayo waxa waayo inuu aniga i nabadgeliyo oo ammaan isiiyo aniga iyo wiilkayga oo na nabadgeliyo. Same magaciisa xataa diyaar uma ihi inaa uu waco, dhalashadiisa xataa wiil islaameeda uu soo qaatay. Ma laga yaabo xataa magaca wiilkayga iyo magaciisa inaa isku dhafaaqo, mana dhici doonto inaa isku lifaaqi doono agtayda aniga qofka markuu dhintaa Bisoo iga yahay, ma fahantay?
Waayahay, waa mahadsan tahay, wiilka asagaa dhalay. Waxaana waa dhammaanayaan.
Hadduu idhaho lacagtaas.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Ciltire, soo dhawow. Arrinta ay rabto waa fahantay soomaa? Gabadhaas muudka ka soo bax. Ummadda Soomaali 3000 oo qof baa ku daawanaysa. Waxaa la rabaa muudka inaad kasoo baxdid. Gabadhaas waxay tiri, kow, waa inuu kaamirada furtaa oo dhaartaa ninkaasi haddii uusan aan anigu lacag usoo dirin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan ka codsanayaa, ay tiri, 3000 hortiin iyo hortiina in uu ammaan isiiyo asaga iyo aniga iyo cunugayga. Saddexdaa labadaas qodob ka jawaab, ka jawaab, muudka ka soo baxa.
Cabdulaahi mi maqle? Cabdulaahi mi maqle?
Ah.
Neo ubadkaas Kowsar aniga ii dhashay, macnaha nabad ha ii nabadgeliye, magaciisa bedela wax lahay meeshaan ma shaqaynayaan. Anaa dhalay sibana, macnaha cunugaas aabba kale uma yeelan karo. Cunugeygana aniga ayadoo naga dhexeeya. Waddan sharci leh joognaa, brother. TikTok ma ahan meel maxkamad ama sharci yaala ma ahan, saaxiib. Waddan oo nabadgelyo oo dowlad leh aan joognaa. Aniga ayadana dowladda ku kala baxeenaa bes, ma fahantay? Cunugeygana aniga wax walba wanaa baxsanayaa, xilligaa rabana time la ii sameynaa waa arkaya, xilligaa u baahdana waa macnaha waa soo arkaya. Wax allaale wuxuu u baahan yahay wax walba anaa dhiibanaya, brother, ma fahantay? Marka aniga ayada sharciga waddankaan ka jiro, sharcigaasaan ku kala baxeynaa niyo, brother. Meeshaan waxaa waaye TikTok, TikTok ma ahan adi maxkamad, ma fahantay?
Adiga diyaar ma u tahay inaad u dhaarato gabadhaas inayn lacag kuu soo dirin?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdulaahi, oo lacag oo macnaha oo isbitaalka anaa baxshiniyahow oo accountkooda ku shubiniyo, messagekeeduna meeshii saaran yahay niyo, ma fahantay?
Ninkaas ma yaqaana kitaab lagu dhaarto.
Sug, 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 Kawsare, ukaadi.
Oo Ilaahay ugu ogyahay aan ku dhahay niyow, oo Ilaahay ugu ogyahay, wallaahi oo bilaahi kitaab ku dhaaranay niyow.
Waa lagu
Waxaa waaye anaa baxshay messagekana waa haya hadda ku soo diraya niyo, TikTokkeygana saaran yahay, brother, niyow.
Soo nin muslina ma tihi? Soo nin muslim Okay, soo nin muslina ma tihi?
Aniga ubadkeedana ayada igama dafiri karta niyo, meeshaan sharciga ka jiro niyo. Aniga ayadana dowladda aan ku kala bixinaya oo Kenya niyo, wax kale aan ku kala bixi karno oo la kala saari kara ma laha, Cabdullahi, adina
Ah, inaa biisho wiilkaaga diyaar ma u tahay dhe?
Niyow.
Aniga cunugeyga biilkiisa wax walbana waa baxsanaya, xilligaa rabana time ii sameynaa, waa u tagaa, waa arkaa adduunka meel alaal meesha ka tagana waa u tagaa niyo.
Soo saray, isdiyaari, kaamiradana furo. Haddaad waxaa sheegaysa run yihiin.
Okay.
Ha, isdiyaari markaa ninka kaamirada furo, isdiyaari, kaamiradaa furanay next. Okay, Ceeltire, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Adiga ma awoodaa inaad gabadhaas u dhaarato oo Soomaaliya ku daawanaysa?
Dhooba furo.
3000 oo qof wax sahlan maaha bay ku daawanaysaa. Waxaa la rabaa war inaad ka dhaarato inta kaamirada furto to wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aanan gabadhaas aysan lacag ii soo dirin, inaad dhexdid kaamirada inaad furtid. Dhaartu cayaar cayaar
Cabdullaahi ani se ayada lacag iigu soo diray, lacag markay igu soo dirayso maxaa laku qabanaa lacagta ii soo diraysa niyo? Gabadhan niyo isbitaalka taa iilama joogay tookadeeda ku hadlaysa baraada.
ayadiyaa Waxay tiri, Ammaan baan siinaya, ha ii dhaarto.
See ani macnaha ani ee macnaha lacag iigu soo diraysa, ani lacagteeda see yeela baraada? Haddii lacag ayada haysato isbitaalkay joogta, ayadaa dirsan karta niyo. Isbitaalkan aan lacagta bixi, dhakhtarkiina wuu joogaa niyo. Wadankan sharciga ka jiraa ku dhac Cabdullaahi. Ani ayadana gabadhan sharciga ku kala baxeynaa, cunugeygana biilkiis wax walba waa baxsanaya, sina ma igaga dafiri karto aniga, ma fahantay?
Adiga day. Adiga day, waxaan rabaa inaan No, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaad ergacli, ma waxaa rabtaa inaad gabadhan iyo adiga maalin walba aad isxagxagataan oo miidiyaha arrintiinu ay kusoo noqnoqoto miyaa rabtaa, mase waxaa rabtaa inaad caawa kala dhammaataan?
Maalinta u baadan oo arkaya haysatay ilmaheeda baraada.
Wax haddayse aadu waxba isku ogeyn, kaamirada furo, ummad Soomaaliyeed baa ku daawanaysa. Wallaahi baa iga tahay, bilaahi baa iga tahay, kitaab jaamac soo qaado. Haddaad nin wadaada tahane, ummadda waxa weeye u sheeg oo wax xaqiiqada u sheeg. Haddii kale dadka Soomaaliyeed qalad bay kaa fahmayaan.
Niyo waxa ani fiiri niyo Cabdullaahi, waxa ani cunugeyga hooyadiis aa siistay niyo Cabdullaahi ow yaa la isdafirin niyo, ma fahantay?
Ummadda fiiri.
Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhan dhakhtarka lacagta anaa ka baxshay, massagekana meeshaasoo ii saarayaa ku dhahay. Wax aniga ubadkeyga macnaha aniga aa siistay niyo yaa laigu dhaarin no, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ana kugu dhaartee ee ina adeerow, gabadhan aniga ayada cunugaa naga dhexeeyo, cunugaasna sida sharciga oo qabo ani ayaga kala dhaqmayna niyo.
Cabdulaahi wallaahi Bilaahi tala anaa bixiyey, waa lagu dhaaran karaa, laakiin wuxuu ku dhaartaa oona kitaab gacanta geliya inaa lacagtaas ani u diray 220,000. Kowsar ma ii soo dirin inuu gacanta sas kugu dhaartaa rabaa.
Haye, waa maqlaysaa soo ma?
Cabdullaahi ow, aniga waa dhaartay niyo, ma fahantay? Anigada haddee dhaar rabto ma maho, waa isla joognaa magaaladan, dadkeeda tolkeeda usoo wactay, tolkeeda usoo wacana oo isku dhaaranayna niyo.
Adiga ninkaan ma tahay Ninkaan ma tahay horta adiga?
Ninkaan ma tahay maxaa la waa ujeedaa niyo, adina su'aal xumida.
Ha, okay, waxaan kaa rabnaa marka niyow, horta xuja ma fur, waxaa la yidhi xuja ma falantay, xaaja falanta. Gabadhan dheecaan baa iskugu kiin dhacay, waa xaaskaagii, waa marwadaadii hore ee ekiska ahayd ee ilmaha kuu dhashay. Waxaa laga fiican yahay in aad maanta 12-ka miidiyaha waxaaga waxay ahayd ninka ragga ah. Aniga hadda maanta xaas baan qabaa, xaaskeyga aniga haddaan xallisan waayo oo aniga aan waxa weeye xallin waayo, ee u malayn mayo in maaragtay media hadday timaado aan xallin karo. Marka waxaan rabaa, miidiyaa joogtaa, ummad Soomaaliyeed baa ku daawanaysa, waxaa la rabaa caqligaaga adoo isticmaalaya, war gabadhaas dhaar baa ku qancaabay ku tiri, dhaartaasay ku qanacdaa. Diyaar muu tahay gabadhaas inaa u dhaarato oo kitaab jaamac? Nin dhallinyaraa baa tahay, mustaqbal baa leedahay niyow. Gabadhaas muslimka ah ee gabadha walaashaada ah ee cunuga kuu dhashay ha dhibin, hooyada cunuga kuu dhashay stress ha ku ridin. Waxaan rabnaa marka, waa dege, waa dege Ismaaciil, waa dege. Haye Kowsar, Kowsar, haye.
Cabdulaahi abo, waa iska caddahay, soo ma ogid lacagtaas inaa ani bixiye? Cadeemiyaa loo jeeda, imbeesadiyaa loo jeeda, wixii dhan wax la inkiri kara maaha, laakiin Ismaaciil inuu aniga inkiro iskugu talagalay.
Okay.
Teeda kale, Cabdulaahi ow, wiilkan hadduu wax bixiyo xataa, wuxuu yidhi gabadhaan 500 la iskugu kay soo dardara. Markay tiri, wuxuu yidhi "Walaashay hadda inta ka degayda xataa 500 ee usoo dirtay." Daamiinays macnaha in gabadhan wixii loo soo aruuriye xataa wuu kuu sheegaya walaashii 500 ee ku daratay. Marka wax uu dhiiba ma lahan. Hadduu wax dhiibana waxaa waaye gabadha umul ah oo qalan baloog inta saara bartaa kama bixi lahayn, ma raaxaysan lahayn.
Walaashiis waa run, shan boqol oo doolar waxay iisoo dhiibtay, way iisoo dhiibtay, taas been maaha.
Marka
Waa ku calaacal codadka walaashiis kuu calaacalahaaya ani.
Hor waa idin salaamay Cabdullaahi, waa idin salaamay. Gar fiicanaa ku jirta, meel fiicanayna ahayd, laakiin muhiimadda waxay ahayd inaad ku darto war gabadho adaa cunuga Cunugii ay haysata adaa dhala, adaa aabbo ahe, iyadana maxaa xala oo micnaa waxa waaye cunugii hadduu waa bilana uu leeyahay, maxaa hadda ta meesha wax loogu saari waayey oo cunugeyga anaa ogaanaya hadduu dhahayo iyo ma ogaanaya hadduu dhahayo?
Hadda wuxuu dhahay Taas wuxuu ku dhahay, wuxuu kaga jawaabay meel kastaa block layga saaray, ayadana way caddaysay inay block-tay ee meel walba ka block-tay, ma garatay? Marka
Cabdulaahi, hal mar ma isii kartaa meega? Hal mar baloogaasa wax kaa siina hal mar.
Haa, ku soco.
Cabdullaahi wayba kuu sheegtaba balooga waxaan u saaray ku tiri.
Aniga balooga markaas saaraa kuu sheegaa Cabdulaahi.
Hal mar Koosariina ukaan Cabdulaahi waxayba ku tiriba balooga waxaan u saaray inta wacay aan iri walaalow macaanow cunugaagii caanay isi iyo baambarisaa u baahana ma hayi uu yiri, ayadoo markaas isbitaal ka soo baxday. Dee ma hayi markuu yirina waa hooyo umulah, umushana waa dareemi karnaa xaaladaha ku jirna, especially way qalan tahay. Marka qofku yiri wax ma hayo, baloogaa sheegaya futadaa ka gelinaysa, haddana furiinkuugu daray, saasay ku tiri. Marka balooga taasuu ku imaada Cabdulaahi.
Ah. Waay.
Falanqaynta ma u deganaa?
Waa falaqaynaynaa, waxaan siinaynaa walaashiisaan siinaynaa. Haye, soo dhawow sister.
Haa, anagana
Waan siinayaa. Haye sister, soo dhawow.
Walaalana waxaa sheega ma hayo. Kowsar gabar walaasheeda waaye, ixtiraam iyo wanaag aan ku bartay. Anna hal mida aqaanaa gabadhan Kowsar, ana aqoon maanan u lahayn, walaalkeyga ay baray oo keenay. Way ogtahay ani ayad inuu xiriir fiican Kowsar oo naga dhexeeyo oo walaaltinimo ah. Weliba waxaan ku dhahaa Kowsar abaayo, xataa waa walaashii baa tahay, ma ii tihid tumaashi. Okay, Kowsarna weligeeda wax ma isoo weydiinin, laakiin marka isbitaalka lagu jiray ee isoo wacday, wallaahi meeshaanay joogtaa, hal kelmad maanan ku celinin. Waxaan dhahay abaayo, wax alaal waxa awoodo diyaar baan kuula ahay. Wallaahi 500 waxay tahay male, ka badan hadaa awoodi lahayn abaayo waa u diri lahaa, ma fahantay? Kowsare abaayo macaaney, anigii adiga waxaan ahay dad xiriir fiican ka dhexeeya oo walaaltinimo iyo xishmad ka dhexeyso. Been miyaas mise waa run?
Run waaye abaayo, maanta ugu dambeysa
Maanta ugu dambeysaa sheekeysanayna, WhatsApp ku sheekeysanaynay. Qof walba sharci oo qabaa, famil walba 10 ha ahaadaan, 5 ha ahaadaan, familada isku dabeecad malahan. Qof walba Ilaahay dhaqan gooni uu siiyey, qof walbana wuxuu haystaa akhlaaq gooni ah. Yacni waa kula dhashtay, soo raac ma jirto. Ani walaalkeyga yacni waan la hadlay asagana maanta, ayadana waa la hadlay, ma fahmaysaa? Koosare abaayo macaan, aniga maadan iisoo calaacalin ee waxaa tahay gabar wanaag igu soo raadisay. Ani adi life isku soo aragnay ee samarkii hore, fasaxii hore Kenya aa imaanayay, si wanaagsan aan waqti iskula qaadanay oo isku baranay. Markaa isoo raadinaysayna calaacal anaa kuu ogoleen inaa ii calaacashid, wallaahi nafsadeeda iyo damiirkayga ma isiinayo, waayo cunug yaraa noo dhashay, ma fahmaysa abaayo? Anaana shaat maanta asiga ma dhahayay caano ma bixinayay. Kowsar maanta anaa balan ugu qaadayo abaayo qaaliyay, cunugaas wuxuu rabo masaj la ii soo qor, horaa kaa siina, fahmaysa caanihiisa. Midda kale abaay macaane, cunugaa dhasheen ma fiicna isqa qabsada. Wallaahi bini aadan wax ayniga ogyihiin male oo labadiina iska ogtihiin. Dadka waxay maqlayaan keliya waxaa idinka sheegaysiin, laakiin xaqiiqdiina Ilaahay subxaana watacaala ayaa og, anaga ma ognin. Abaay kala foqa, cunugiina wax u fiiriya.
Abaayo, hal mar aa kaa dhexgala Bishaaro. Ani ayaa hore inta kusoo wacay maku dhahay Ismaaciil ha inabadgeliyo, cunugayga ammaan ha ii siiyo, caano ma siisto, maku dhahay mase maku dhihin?
Saxiix, ee la soo hadal.
Okay, waxay dhahday haye waa u sheegaa. Okay, aniga maanta caawa wuxuu soo dhigtay, wuxuu dhahay lacag oo 280,000 oo screen ka soo qaaday. Wuxuu dhahay lacagtaanaa dhiibay, beenaa liiga sheegaya aba lacag uusan iga dhiibin inaani laygu nabo. Adi ma qaado lahayd lacagaa lagaa dhiibin in lagu nabo? Ani daraamada meesha sakanta ani diyaar uma ahayn inaan ninkan soo qaata afaarihiisa aan mar horaa ka haray.
Maya. Maya. Abaayo, ma horta views kan la dhahay dadku iimaanka qaada. Ani ma aqaan views wax laga helo. TikTok mar dhowaa soo galay, dhar baa iska ii iibsadaa, afaara dad ma galo. Abaayo way i taqaanaa. Viewskan la ceersanayan waa iimaan daro. Views haddoo meel xun kaa galo, labada qof isjecel maanta viewsa isku diray, labada ilmo isku dhashay viewsa isku diray, dadaa la kasaynin ah ixtiraam laga raadinaa, ayakana la isma ixtiraamayo, ilmaha la iska dhalay. Abaayo, markaa arrinkaas iyo soo sheegtay ay dhahday walaalkaada waxba ima siiyo, Bishaaroy la soo hadal ee walaali macaane cunugan sawirkiisa faraha iga qaado. Haye abaayo, waa la soo hadlaya ku dhahay, waa ogeed. Maanta markaa kusoo waxaa ku dhahay shalay Maxaa la dhahaya, waa ismaqalnay, laakiin aroosaa ku mashquulay oo aan aadaa ku dhahay, soo maha abaayo?
Waa ii Haa, waa ii sheegtay.
Waxa laakiin waa la hadlay, waxaan ku dhahay aboowe dhegeyso, cunuga caano maa siisaa? Waa maya. Biil maa siisaa? Waa maya. Abaayo, raali ma kaaga ahaa inaad sawirkiisa soo saaratid? Adigana waa kuu sheegay ee iska daa. Wuxuu idhahay hayo idhahay, laakiin ani walaalkay Kenya jooga, ani Sweden aan joogaa, ma fahanteen? Ani walaalka wax un baa u sheegi karaa, laakiin xoog kuma lihi.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Dadka kalaan siinaya lamiis iyo soo dhawaada.
Haye walaal, ma i dejin kartaa hal mar? Kowsar luuqa iskala hadleenaya.
Haye.
Haya. Bishaar, waa kusoo waca.
Qalanqala gala.
Lamiis ma joogto, ma ku socdaa?
Waa joogaa.
Waa joogtaa, waa joogtaa.
Ha, horta Cabdullaahi, maxaa la yidhahdaa, waa idin salaama dhammaan. Gabadhan walaasheeyan waa salaamaya. Waxaan leeyahay umusha horta Ilaahay ha kaaga dhigo mid caafimaad ugu baxdo. Ilmaha yarna Allah kuu barakeeyo. Ma fiicno ilmaha yar markuu saas u yaryahay hadalku ma fiicno, laakiin waxaa rajeynaya inay waxaas waxba u dhimin. Intaas kadib waxaa leeyahay hooyadu markay dhashay waxaa dareemi karta qofkii dhalay xaalado badan ee u nugushahay, depression oo ku dhaco, isku buuq, wax walba u nugushahay. Maanta maalin inta Kowsar intay soo fadhiisato ilmaha yaroo bilaha jir caanihiisa ay ka hadasho ma ahayn. Maca daalika ilmo aabihii dhalay naaragta aaba faamoso la yaqaano uu sayaadana intuu asagana dadkani rasiid lacag isbitaal oo ku bixiyo, markuu rasiidka soo dhigaayo ilmaha asaga uu dhalay lacagtoo ka bixiyo waa laa shukri calaa waajiba, waajib isaga saaran oo gudu waaye. Sababta intuu usoo sawiro oo usoo dhigaya ii sheegi karo yaa waayo qofka la qancinayo? War qanciska Kowsariina kaaga baahan, qanciska waxaa kaaga baahan hooyada ilmaha kuu dhashay, ilmahaaga kaaga baahan, laakiin Soomaali iyo fiyuus iyo dad inaa qancisa kaaga baahan. Intaas kadib Cabdulaahi waxaa le ninka reer buu ka dhashay, kiiskan mar hadduu banaanka usoo baxo reerka ma ka maarmayo. Ninkan waa nin raxweyne, dadka afka raxweyn ku hadlo social media waa inay arrintaas soo fargeliyaan, waa inay ka hadlaan. Haddii gabar reer haddii halkaas wax ka qaban waa inaa Soomaali u bandhigtaa gabadhaanay tirsayna mar dambe buuqaan usoo laabanin. Maanta arrintan looga soo haraa meel fog, saasaa intaas uga baxaya aniga, arrintaa la fogeeyo.
Haa, asalaamu calaykum. Cabdulaahi waa ku salaamay, Abaay Kowsar waa ku salaamay, dhammaan inta hoos joogto kor joogtana waa salaamay. Horta aad iyo aadaan uga xumahay waxyaabahan dhacay. Cunugaas yarna Ilaahay maaragtay nabad iyo waasaca ka yeelo, midkii dadkiisa iyo maaragtay diinta iyo dacwadda Ilaahay anfacana Allah uga dhigo saalix ah. Horta sideeduba ma fiicna. Ilaahay subxaanahu watacaala waajibaadka ninka saaran iyo labada qofood siday wada dhaqmi lahaayeen anagoo dhalano Ilaahay kitaab noogu qoray habka loo dhaqmayo, guriga loo dhaqayo, alxukma lahiya walxukma lahuwa. Labadooda wax inay dhaafaan banaan usoo baxaa mamnuuc waay. Ninkan gabadha iyo caruurta ay dhashay Ilaahay subxaanahu watacaala asagoo wakiil uga dhigay, arijaalu qawaamuuna cala annisaai, asaa wakiilka ah ilmihiisa, asaa wakiilka ah hadduu qabo iyo hadduu furinba, asaa wakiilka inuu bariiskooda bixiyo. Waxaan maanta aad iyo aad Ismaaciil Cali oo uga xuma gabadhaas hooyada oo hadda dhashay oo ilmo lagu qalay in maanta ma aragtaa intaasoo uu muran uu ku dhaco. Aday horta Ilaahay wax kaa weydiina maanta adduunya beri aaqiro, cunugaasna waa koraa. Waxaan ka xumahay inaad been sheegta because rasiidka EVC ga lacagta lagugu soo diray adaa ku qoray. Ani hadda idan waxaan kugula talinaa haddaa imaqlaysid, bani aadan dambe inta soo hor istaagtid ilmahaaga iyo xaaskaaga hore ha ka sheekaynin, dacwad yay kugu soo noqonin. Blogay isaarta kaama saarayso. Walaashaa adi xiriir waa leedihiin, walaashaad biilka ugu dhiibi karta. Walaashaa iyada iyo faamilkaaga xiriiray leeyihiin, caanihiisa iyo baambariskiisa waa dhiiban karta, meelaa u maraysa ma weyne, ma fahantay? Walaalow, Ilaahay ka baq, waa dhimanaysaa. Ilmahaaga biilo, gabadhaas dambana ereygeeda ha soo qorin, ilmahaaga iyo maaragta hooyadiisna banaanka ha uga warramay. Mar dambana waxaa ka sheegin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, yaa ku xiga?
Ma hadashid.
Kunkaroon hadal.
Ayare, ana hadalka waaba dhameeyaba hadaaye. Teeda kalena wuxuu wiilkaas hadaaye hiidka u gaaray markay tiri wiilkayga ha ii nabadgeliyo, xaqay u leedahay marba hadduuban biileynin waxna ku darsan xilligii loo baahnayna uu ku jiro wiilkaa yar, weliba markay umusha ahayd qalnayd waxna uu ku darsan, xaqay u leedahay inay dhahdo wiilkayga meelna ha soo dhigan hana ku faanin, ma fahantay? Hiidkaa gaaray wuxuu yidhi sharcigaa ku kala baxeenaa, wadan dowladaha jirnaa, abti wadankan aan sheegaysid shalay. Marka hadda waxay tiri Koosar waa i dilay. Marka dilkiiba hadda maxkamad waa lagugu saari karaa gabadhaas dishay oo dharbaaxshaysay si ayada sheegta waa i dilay dhahday, haddaana qaldanin Cabdulaahi, soo maaha?
Marka wiilkan aad leedahay waa u doodayaa, lacagna aadan ku darsan, ayadaba waa dishay, maxkamadayna kusoo saari kartaa, ma fahanti? Marka waxbana yow hiidka gugaarin, gabadhaas xaqay kaala leedahay, u ammaan sii cunugeeda, waxbana ha soo dhiganin. Wayna kugu caddahay inaa adiga dulmisay gabadhaas, lacagna aadan ka dhiibin. Marka beenlow inaad tahayna meeshaas aa ka marag iyo markhaati ah, dadkaas saddexda kuna aad ku hor carartay dhaaranna. Marka hore inoo wada, wiilkaas waa beenlow. Teeda kalena waxaan leeyahay dadka Kenya joogana, gabadhaas wiilka ha laga celiyo. Nimayo waa joogtiin Habar Gidire, wiilkaas gabadha ka celiya, saa u handadayo.
Maya ninkaas gabadha waa laga celinayaa maanta kadib. Arrintaas waxa weeye meel bay fuulaysaa. Anaana arrintaas waxa weeye insha Allah ninkaasi xeelad iyo si kasta oon uga dhicin kara anaa kaga dhicinaya. Waxaan rabaa inaan siiyo Ilyaas. Haye, soo dhow.
Maasha Allah, niyo horta meel fiicanaa ka bixiseen. Maadaama sideeda waxaa la dhahay laba qofood gar islama wada qaataan. Gabadhan keliya muhiimadda ee meesha usoo qabsatay iyo carada keenta waxay ahayd in caruurtii ay dhashay ee umul soo umushay ee xaaladaha la soo martay aan lagu caawin, ee haddana weli daaqada lala soo fadhiisanayo, ee micnaha sawirkiisa lasoo qaadanayo. Intaasay xanuun aad u aragtay. Waayo micnaha qof welibaan u arki lahaa, qof aanan ku caawinaynin, garab aanan ku siinin, haddana caruurkaada soo qaadanayo ee micnaha ku dul ka joos camal ay u aragtaba, waxyaalo iyadu adiga oo ku dhibayo ee u aragtay. Marka waxaan leeyahay ugu horeyn hadda walaashiisa inta joogtay waxay dhahday arrinkaas tan oo cunuga maaha, midda kaleeto biilka inay wan oo bil weliba anaa kaa warhaynayo, anaa wax weliba kaala xiriirayo ee message iisoo qorihaya dhahday. Taas warta alxamdulilah meelay kortay, waa alxamdulilaahi. Tan kale haddii laga soo gudbo, ninkan waxaa loo baahan yahay inuu cunuga dhalay oo aabbo uu yahay looma diidana, laakiin cunugaadan adigu waxba ku darsanaynin inaad wadwadid ee aad ku sawirto oo haddana micnaha waxa waaye gabadhii micnaha hadaad niyaddeeda aad kusii disho oo micnaha leefaf lasoo qabsato, dhahdo cunugayga anaa haysto, iyo dadka qaarkood aad ugu sheekaysato adoona cunugina waxna taraynin, waa dulmi ee u aragtaa ummaddan waa u arki laheyd. Taa ha laga qabtaa dhiilaha ugu horeyn. Midda kalena waxaan leeyahay ninkan micnaha muxuu rasiidka ugu faanay? Cunugaada waxaa sita ma Cabdullaahi ku faanin lahayd? Adi qol weynaa leedahe, qolkaada maa soo dhigi lahayd rasiidka oo micnaha waxa waaye cunugiisa oo ku caawiyey?
Maya, codsigaa wataa gabadhan maadaamay dhahda maanta niman ficiisa cunuga caanaha u weydiisay, xoogaa dhig joojina inaan u sameyno oo dadkan Ilaahay aan u dhex galna, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah, meel fiican ka soo bixisay.
Waa sameynaynaa, haye, waa sameynaynaa.
Marka waxaan leeyahay wallah aniga warkayga waa soo gaabiyey. Gabadhan gabar walaasheena waaye, gabar gacalkeena waaye, gabar micnaha waxuu hay intay ka kurbootana way sheegtay. Caawatana si dar alla calooshay ka hadasho waa dhaaranaya Oo soo weysaysanaya dhahday.
Kowsar. Kowsar, Macaawa Mase waqti kooban aan ku qabtaa ikaada, Ilyaasow?
Warkeedana inaa aamino. Ha muudaa kuu galaya, ku soco.
Saa jeceshahay, Cabdulaahi.
May, waqtigaan ku qabanayaa, waa lagu caawinayaa, waa lagu support garaynaya. Wixii maaragta walaalaha aan kaaga qaadi kara anaa kaaga qaadaya, laakiin caawa maadaama waxa weeye arrimo kale aan ku jirnay, caawa waa u gambinaynaa. Habeen kale ayaan waxa weeye ku caawinaynaa oon ku support garaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Habeen habeenada ka mid a anaana kuusoo sheegi doono, qosol wanaagaana kusoo wici doonto, okay?
Diyaar waay buu.
Qofkii Qofkii wax u diri karana, qofkii wax u diri kara oo support garayn karana fasax u yahay, waxbaa u diri karaa gabadha walaashii.
Diyaar waay, caadi waay.
Ballantana waa loo qabanayaa qof alaalo qofkii awoodo oo hal kunba ha noqotay gabadha walaashiina dhiig joojin aan u sameynin maadara 1500 baa tihiin. Qof walba intuu awoodo gabadha ha ku rido, ballantaasna waa loo qabanayaa.